Caawa nin baa halkan madax ka ah, aad u faraxsan. Waan u daynaya, waa habeenkiisiiyo waa Cali Waran Cadde, odaygeenna weyn. Habaryarihii isagay u heesayaan aad iyo aad. Habeen dhoweyd ilmaadeertu intaa way isu faantaado. Habeen dhoweyd ayaa waxaa dhacday xaflad aad u weyn oo tan oo kale ah oo reer Sugulle, Jilib Xirsi Cismaan ka mida oo reer Sugulaabaa xafladda qabtay. Marka habeenkaasaanu yaro faanay Caliyo. Caawa aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Abtiyaashii baa halka jooga, anna caawa la kaftami maayo. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa deegaanka halkan fadhiya. Runtii waxaa laynooga baahan yahay, horta marka ugu horraysa dhallinyaradan la hadlayaa, mujtamaceenna dalka ku nool waxa ugu fara badan dhallinyarada. Hablaheenna quruxda badan ee halkaa fadhiya, dhallinyaradeenna maanta halkan taagan, waxa ay haystaan waxaan dalkeennu hore u soo marin oo nabadgelyo ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday dawlad wanaagsan tahay, hadday horumar tahay. Taariikhda markii ugu horraysay Somaliland ilaa iyo maxmiyaddii Ingiriiska halka maanta aynu marayno ay marayso, waa markii inoogu horraysay. Ilaahay alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Marka nimcooyinka Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdi naqaa. Nabad nimcooyinka Ilaahay bixiyana waxa ugu weyn oo ugu qiimo badan waa nabadda. Marka ugu horraysa waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyadeenna, dhallinyaro, aynu ilaalinno. Halkan waxaa ku tartamaya doorasha aynagu soo dhow toddoba urur iyo saddex xusbi. Saddexda xusbi waxay u tartamayaan madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaa musharax noo ah madaxweynaha maanta fadhiya. Saddexdaba waa garanaysaa, xumaan ma kala geyno. Waa saddex nin oo ilmaadeera. Fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay iyo hoggaanka ta lagu kala duwan yahay ee aad u codaynayso xusbigaaga. Waxaad ugu hiilin kartaa maaha cay, maaha aflagaado, maaha nabadgelyo darro, waa inaad cod siiso. Intaasaad ugu hiilin kartaa xusbigaad wadato. Waxaa laydinka baahan yahay oo magaaladeennii Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba waxa ugu horreeya aynu u baahannay waa nabadgelyada. Deegaanka halkan fadhiya, deegaankay inta ay ka codeeyaan, magaalada ugu weyni waa Hargeysa. Sanaaduuq baa la dhigayaa. Ninka sharaxan waa nin reer Hargeysaa, abti baa u tihiin, hablaha oo habaryar baa u tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay sanaaduuqdiinna in laga arko codka aa ugu ridan inanka abtiga ugu tihiin. Berigii hore 17-kii wax badan baanu dhaliil, cod waa siiseen, laakiin codkii aad siiseen cod ka badan ayaa maanta laydinka baahan yahay. Dowladda au dhisay reer kasta oo reer Somaliland wuxuu idhaha abtiyaashiibuu dowladdii gacanta ka saaray. Gobonnimo weeye, waa sharaf. Cod baa 13-ka wixii ka dambeeya anigu waan tirinayaa codka abtiyaashii. Anigu waxaan abtiyaashay waxay abti u ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa reerka halkan fadhiya uun waa kala Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna tuurtay saarteen, sidaasay u qaadeen. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, innagu reer Hargeysaynu nahay, inaynu Hargeysa u hiilinno, inaynu codka siinno inankaynu abtiga u nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idiin salaamayaa.